Asalaamu calaykum saaxiibadeyda qiimaha badan. Qisadana maanta inoo hayo waa qiso runtii aad iyo aad u cabsi badan, waxayna ku bilaamaysaa.
انه حطوا في sac وهزوا للدار وقال راهو خنزير جبته باش يطيب بيه ولا در شنو، لانه الجريمة هذه تعتبر الحقيقة من ابشع الجرائم اللي صارت في تونس.
Waxaa jirtay hooyo ku nooleed wadanka Tunuusiya oo islaama, ciyaalkeedana akhlaaq fiican kusoo korisay. Maalin maalmaha kamida waxay aaday askarta si ay wiilkeeda u xidhaan, waxayna ku tiri wuxuu ku biiray shayaadiinta, wuxuuna caabudaa shayaadiinta, intaanu wax weyn sameyn amse ficil aad iyo aad u weyn uusan sameyn iga xidha. Laakiin askartii wuu diideen, waayo dembi muusan sameyn. Markii labaad ay wacday askarta, waxay u sheegtay boorsadii wiilkeeda inuu ku jiro qof madaxa laga soo jaray, madaxii baa maqan, intii kale laakiin boorsada ku jirtaa, gurigiina waa wada dhiig. Asxaabteeda sharafta badan, qisadan oo faahfaahsan intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markay kugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir oo subscribe ii saar. Haddaad hore ila joogtayna, daawade videoga eela garay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qisadeenan waxay dhacday 2018-kii, waxayna ka dhacday wadanka Tunisia. Waxay ka bilaabmaysaa family ka kooban afar qof oo hooyo iyo aabo, gabadh yaroo 11 sano jirto la yidhahdo Landa iyo wiil yaroo 5 sano jiro magaciisa la yidhaahdo Yaasiin. Wuxuu dhigan jiray iskuulka ciyaalka yararka ah ee xadaanada. Landana wuxuu dhigan jirtay iskuulka caadiga ah. Subax walba way israaci jireen. Landa ayaa sii geyn jirtay walaalkeeda ka yar xadaanada, iyaduna waxay sii tegi jirtay iskuulkeeda. Subaxdan subaxyada kale way ka duwaneed. Hooyadii markii quraacdii siisay ciyaalkii yaraa oo aanba bixisay, Landa iyo Yaasiin way israaceen. Waxoogaa markii maqnaayeen, askartii ayaa soo wacday hooyadood iyo aabahood, waxayna ku yidhaahdeen Yaasiin ayaa shil galay. Hooyadii iyo aabihii orday ayaa askartii soo gaadhay iyagoo qaylinaya oo leh wiilkeeni maxaa ku dhacay, Yaasiin aawo, ma nool yahay, ma nabar baa soo gaadhay? Laakiin askartii waxay ku yidhaahdeen wiilkiini shil muusan gelin, waaba la afduubtay, nolol iyo geeritoona laguma hayo, wax walbana Landa idiin sheegaysa, gabadh yarada 11-ka sano jirtay ayaa idiin sheegaysa, soo gala gudaha. Gudihii bay soo galeen hooyadii iyo aabihii. Waxay u tageen Landa oo gariiraysa, jirkeeda dhan gariiraysa, ooyeysa. Isla markii markii hooyadii aabaheed arkay, waxay ku tiri hooyo iyo aabbo, iga raali noqda, walaalkay waa badbaadin kari waaye. Iyadoo gabadheeda 11 sano jirta, laakiin wuu ka yaraa, saa darteed ba yacni u ooyeysaa oo leedahay iga raali noqda, waa badbaadin kari waaye walaalkay. Waxay ku yidhaahdeen askartii wixii u dhacay hooyo iyo aabbo u sheeg. Waxay tiri gabadhi yareed sida caadiga markaa walaalkay soo kaxeeyay Yaasiin, anoo isla iskuulkii geey, waxaa noo yimi nin wata mooto. Isla markiiba wuxuu iga qaaday Yaasiin, sidii xoog ayuu ku qaatay, anigana way kala tuuray mise dhulka ugu tuuray. Markaan qayliyeyna wuxuu igu yiri walaalkaa mar dambe ma arkaysid, meydkiisa oo keliya lagu keenaya. Wiilkii yaraa mootadii ayuu fuushiyey, anigiina xoog baan u qaylinayay. Waxaas oo dhan waxay dhaceen dhowr second in yar yacni ayay ku dhacday. Kadibna wuu kaxaystay wiilkii yaraa. Sidee askartii bay Landa u yimaadeen, Landa wax walba u sheegtay. Kadib bay soo waceen waalidkii Landa. Askartii waxay bilowday inay raadiso wiilkii yaraa, magaalada dhan ka raadiso, iyagoo raadinaya oo la waxa u yimid telefoon degdega, waxaana soo wacday islaan cajuusada iyadoo qaylinaysa, waxayna ku leedahay wiilkayga shindadiisa waxaa ku jira qof bini aadan ah oo madaxii laga jaray, qof bilaa madaxa oo meeda ayaa boorsada wiilkayga ku jira. Askartii si degdeg ayuu aadeen islaantii cajuusadii gurigeeda, boorsadii bayna furan, waxayna ka arkeen wiil yar oo madax la. Way soo qaadeen meydkii, waxayna keeneen dhakhaatiirta u keeneen si loo baadho dhiigiisa mise qofku yahay. Faamiligii buu yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen caloosha adkaysta, meyd baan soo helnay, qof meeda, eega inuu wiilkiini yahay, dee jirkiisa iyo dharku xunaa waxaas oo dhan way garanayaan. Faamiligii way yimaadeen meeshii dhakhtarka, wayna eegeen meydkii, waxayna garteen dharkiisii iyo jirkiisii, waxayna yidhaahdeen waa wiilkeeni. Waxoogaa baadhistii dhiiggii wixii markuu soo baxayna waxay sheegeen inuu qofkan meydka ah, ilmahan yar, uu yahay Yaasiin. Askartii markaa waxay raadiyeen ninkii dilay ilmaha yar ee boorsada lahaa. Hooyadii bay aadeen, waxayna kasoo ogaadeen informationkiisa. Wuxuu sheegtay in wiilkeeda la yidhaahdo Maxamed Amiin, laakiin nin Amiin loogu magacdaro, yacni Amiin qof aamina waaye, iyo weliba Maxamed magacii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qof loogu magacdaray qof u dhowna ma aha, yacni qof istaahilaan magacda uu qaato muusan ahayn. Dhalinyarada iyo weliba asxaabtiisu wuxuu ugu wici jiray naaneysta la yidhaahdo Shalaanka.
Askartii markaa maamadiisa ayay weydiiyeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Aaway Shalaanka?" Waxayna ku tiri, "Guriga ayuu joogaa, idinku idin sugayay inaad qabataan oo jeelka geysaan, inaad xidhaan buuba sugayay." Sababta wiilka yar u dilay, qisada ka dambaysa iyo weliba Shalaanka qisadiisa oo dhan ayaa hadda inoo bilaabaysa. Haddaad tahay qof fulaya mise qof cabsi cabsi badan, bartaa ku joojiso qisada daawade. Maxamed Amiin wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo la shaqeeyay askarta Tunis. Hooyadii iyo walaashiina wuu fiicnaa, wuxuu jeclaa gabadh, wuxuuna rabay inuu guursado. Maxamed Amiin habeen habeenada kamid ah wuxuu aaday meelahan khamriga lagu cabo, wuxuuna cabay khamri. Qof walba oo u yimaada uu la dagaalayay, wuxuuna kiciyay rabshad iyo buuq. Askartii markay yimaadeen meesha ay arkeen Maxamed Amiin wuxuu sameynaya, maadaama uu yahayna askari oo dee loogu talagalay inuu askarigu sidaa u dhaqmo, way qabteen, waxayna geeyeen jeelka, waxaana lagu xukumay 5 bilood, yacni askari ahaan ayaa xukunka loogu adkeeyey. 5-tii bilood ayuu ku jiray jeelka, waxbana uu muu qabin, xumaana muu qaadin. Markuu kasoo baxayna shaqadiisa askarnimo ayuu hore u sii watay Maxamed Amiin. Kadib waxaa loo diray xuduudka wadanka Tunuusiya si uu uga soo shaqeeyo tahriibayaal hadday soo gelayaan, hadduu jawigu uu si kale yahay. Bartaas ay shaqadiisa loogu qoray. Isagii saaxiibkii baa isla socday oo jawigoogu caadi bay ahaayeen, niman caadi oo soo sheekaysanaya. Saaxiibkii oo markaa ka horeeyey hal mar ayuu bambe ku istaagay saaxiibkii, korna wuu la kacday, jirhkiisii oo googo'ay buu soo celisay, isagiina meel fog ayuu ku tuurtay bambadii. Saaxiibkii buu u yimid, saaxiibkii lug gacan meel walba way gogo'an tahay. Kadib wax kale uma banaaneyn inuu sameeyo Maxamed Amiin inuu aaso saaxiibkii. Saaxiibkii buu soo aasay, askartii kale wuu kusoo noqday. Waxoogaa markay shaqadii soo watayna wuu soo laabtay Maxamed Amiin, wuxuuna kusoo laabtay xaafadoodii iyo weliba hooyadii. Wuxuuna soo laabtay isagoo qof kale ah oo bedelan. Wuxuu sameyn jiray inuu isla hadlo, isla sheekaysto habeenkii markay dadku sexsexdaan, inuu sheekeeyo 4ta ilaa iyo 3da habeenimo. Hadduu qof soo kaco mise suuliga soo kaco mise si kale soo kaco, wuxuu maqli jiray Maxamed Amiin oo isla sheekaysanaya keligii. Wuxuu sameyn jiray inuu khamriga cabo, si weliba xooga u cabo, si uu u ilaawo saaxiibkii uu arkayay. Isagoo arkaya uu dhintay, jirkiisa googo'ay ayuu si ilowsiin jiray. Wuxuu sameyn jiray markuu xaafadda yimaado inuu u sheego xaafadooda, yidhaahdo, "Diinta Islaamka waxba kama jiraan, diin la caabudo ma laha." Aduu waxyaabo fara badan ayuu reerka u sheegi jiray diinta Islaamka liid ku ah. Xaafadooda wuu cudur daari jiray, waxay odhan jireen, "Wiilkeeni waxaa soo galay shaydaan amse jin, maadaamuu tegay meelal fogfog oo baadiye amse dhul lama degaana." Waxoogaa haddana wuxuu sameeyey inuu fiidiyo daawado oo social media galo oo ka raadiyo diin iyo wax la caabudaya camal. Wuxuuna arkay dad caabudaya shayaadiinta oo u sameynaya dab iyo si kale u caabudaya, indhaha isku qaqabanaya. Wixii ayuuna sameeyey. Faamiligiis marka ugu wacaan "Maxamed Amiinow, kaale" camal lagu yidhaahdo amse magaciisa ugu yeedhaan, wuu xanaaqi jiray, wuxuuna odhan jiray, "Ha igu yeedhinina Maxamed Amiin, magacayga waxaa la yidhahdaa Shalaanka, waaba nacay Maxamedkana waxaanaad iigu yeedhiseen." Walaashii ayaa dibadda ka timi, waxaan xineed dhar, yacni cabaayad iyo xijaab baa xidhneed. Wuxuuna ku yiri, "Waxaan culeyskooga iyo kulkooga iska saar, wax ka jira ma laha." Gabadhii kaftan inuu ka hadlayo u malaynaysaa, lama qabsan. Marka dambe wuxuu ku yiri, "Soo fadhiisa, aan wada hadalno. Diinta adigu aaminsan tahay Islaamka iyo diinta aanu aaminsanahay ee shayaadiinta waxaan la caabudayo aan ka doodna, kii fiicnaada maaha ka kale." Qofka yacni diinta anu waxaa aaminsanahay shayaadiinta sooma, haddaan anu kaa fiicnaado doodeeda waa kusoo biraysaa. Gabadha waa la yaabtay, hooyadeed baa ka fadhida, waxay ku leedahay, "Hooyo, wiilkan waxaanu ka sheekeynaya ma runbaa mise waa kaftan? Soodiga Islaamka, yacni Islaam ahaa oo salaada tukan jiray oo Qur-aanka yaqaan wax walba." Wuxuu ku yiri, "Wax ka jira ma laha, Ilaahayna ma jiro xataa, subxaan Allah." Almuhim, gabadhii way la yaabtay, waxay tirda, "Waxaanaad ka sheekeynaysa wax maskaxda gelaya ma aha, Maxamed Amiinow." Wuu xanaaqay Maxamed Amiin, "Ani haygu wicin totally, magacayga waa taqaanaa" camal. Gabadhii adu doodii waa isla dheeraatay, way xanaaqday, waxay tiri, "Diinta Islaamka faraheeda ma soo gashin kartid, ani shakhsiyan waa i caayi kartaa, wax doontaad igu samayn kartaa, qof bini aadana waa iskala nahanay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala faraha kala bax." Gabadhii midiba wuu soo qaatay, wuxuuna ku yiri, "Waa ku qalaya." Gabadhii dibadda u carartay iyadoo bila xijaaba, dariskiibina u carartay. Dariskii xaafad ka mid ayay gashay, xaafadda wuu kusoo laaftay isagoo xanaaqsan. Hooyadii wuxuuna ku yiri, "Hooyo, gabadhan iiga feedaxadeen dariska amse jaarka ee ka soo celi." Hooyadii wuxuu ku tiri, "Adigu guriga ka bax." Sidiibuu guriga kaga baxay. Gabadhii baa guriga kusoo laabtay, wayna fadeexaysay. Wuxuu u sheegtay adeeradii, abtiyaashii, guriga oo dhan waa lasoo buux dhaafiyey, waana loo yeedhay Maxamed Amiin, waxaana lagu yiri, "Soo fadhiiso, maxaasaa u samaysay?" Almuhiim, markii la hadleen adeeradii, abtiyaashii, wuu isdejiyey, caadi buu iska dhigay. Naagtuu jeclaa Maxamed Amiin amse gabadhuu rabay inuu guursado baa ogaatay sheekadii, si deg degana gurigii buu timi. Waxay ku tiri, "Maxaa Maxamed Amiin ku dhacay?"
Hooyadii markaasi hoos ula hadlaysay, waxayna ku tiri wiilkii saasuu noqday, wuu waashay, malaha stress iyo buuq baa ku furan. Haddana sheekadii dib buu socoshay, dadkii oo dhan oo wada jooga, adeeradii, abtiyaashii, gabadhuu jeclaa. Wuxuuna ku yidhi anigu stress ma hayo, buuqi ma hayo, waxaan ahay qof caadiya, waxaan aaminsanahay ayaana ku dhaqmaya, diinta Islaamka wax ka jira ma laha. Kitaab buu soo qaaday, daaqaduuna ku tuuray. Wuxuu Ilaah inaad ka sheekanaysaan, bal waxa igu sameeyo. Subxaanallah, dadkoo dhan way yaabeen, way subxaanalaysteen. Maxaa kugu dhacay, Maxamed? Wuxuu yidhi Maxamed Amiin ha igu wicinina, sidii baa lagaga joojiyey magaciisi, shalaanka hayaabna loogu bedelay magaciisi. Wuxuuna yidhi qof walba xorriyad buu leeyahay, walaashayday xijaabanay, xijaabka iska tuur, saa doontid u dhaqan, ninkaa rabtid raac, ninkaa doontid lasoo tumo. Faamiligiisu dhan guriga way buuxaan, waxaanu ku hadlay, waxaanu ku dhaqmayo way wada arkayaan. Adoo buuq kadib walaashii guriga way ka tagday. Waxay tiri ninkan sidaan u dhaqmayo guriga lama joogayo, haddaan sii joogo aniguba ii dilaya. Hooyadii keligeed baa guriga ka hadhay. Hooyadii waxoogaa way ka tegi kari weyday wiilkeedii. Hooyadii waxoogaa markay joogtay waxay wacatay gabadh u eeda ah. Eedadiiba guriga timi iyadoo xijaaban oo cabaayadii iyo sidatay xijaabkii, waxayna ku tiri wiilkii saasuu noqday, waxbuu shayaadiin, waxbuu caabudaa, waxyaabaan la garanay ayuu ka sheekeeyaa. Isla markiiba haddana wuxuu maqlay eedadii hooyada wada sheekaysanaya, wuuna soo baxay isagoo weliba qaawan, sidii hooyadii ku dhashay, nin weyn oo qaawan ayaa kusoo baxay. Wuxuuna ku yiri waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay diintan Islaamkana wax ka jira ma laha, hooyada iyo wiilkeedu way isgayaan amase way isguursan karaan. Sidoo kale eedada iyo wiilka eedada u tahayna way isgayaan. Waxa la dhaho labadan qof isma gayaan, labada qof oo kala xaaraan ma jirto. Sidoo kale diinta Islaamka waxay sheegaysaa labada qof ee kala ajanabiga yacni waa inay isguursadaan oo si xalaal isku guursadaan, inta ka horeysa inay xaaraan kala yihiin. Waxaas wax ka jira ma laha, labada qof xuduud ma kala laha, labada qof is rabta waxay rabaan ma sameyn karaan. Almuhiim sheekadiisaas u socotay. Eedadii way naxday, wayna isku buuday, yani madaxii yaraabaa weynaaday. Islaanta yareed eedadii ahayd gurigii bay ka baxday. Hooyadii iyada laftarkeeda way baxday, waxayna aaday meeshii askarta, waxayna ka dacweynaysay wiilkeeda, sababtoo ah de wuxuu sameynaya wiilkeedu xadka ayuu ka baxay. Askarta oo dhan ba u sheegtay wiilkeedu inuu shaydaamada caabudo, inuu isagoo qaawan soo baxo, inuu iyadiiba kufsan rababa. Kadib waxay ku yidhahdeen askartii wiilkaaga diinta Islaamku ka baxay, umaba xidhayne, ma wax dembiyuu sameeyey, ma qofbu dembi ka galay? May, bis lamaba xidhayo. Aduu hooyada iska soo laabtay, gurigeeda iskaga soo laabatay. Subax subaxyada kamid ah markaa wiilkii wuxuu sameeyey inuu soo qaato boorso ay ku jiraan wax culus, dhiigna ka buuxo. Hooyadii way weydiisay, wuxuuna ku tiri waa maxay boorsada waxaa ku jira? Wuxuu ugu jawaabay hooyo waa hilib khansiir, maadaama anugu xalaal iyo xaaraanba kala aqoon, waxaa rabo aan sameeyo, hilib khansiir baa kusoo qaatay. Laakiin hooyadii way ka shakiday, waa qof weyn oo caqli leh. Waxayna la hadashay wiilay saaxiib yihiin, waxayna ku tiri idinkaa dhalinyaro isla ah, kaale guriga, waxaana weydiisaa boorsadan waxa ku jira. Wiilkii dhalinyarada gurigii uu yimi saaxiibkii ahaa, wuxuuna ku yiri shalanaanka maxaa boorsadan ku jira? Waxoogaa markii ka saari kari waayuu la hadlayay, su-aala weydiinayay. Boorsadii buu hal mar furay, waxaana uga soo baxay qof bilaa madaxa, qof meyda. Wiilka hal mar ayuu naxay, indhuhuna taagay, wuxuuna ku yiri Maxamed Amiin maxaad la naxaysaa? Qof bini aadanaad aragtay oo meyda, ma wax weyn baad aragtay? Wiil yaroo meyda baad boorsada ku dhex aragtay, maxaa wax weyn uga dhigaysaa? Wiilkii hal mar buu qeylay dhalinyarada ahaa, isagoo qaylinaya soo baxay, wuuna soo cararay. Hooyadii baa aragtay boorsada waxaa ku jira inuu yahay qof meyda oo madaxii laga soo jaray, waxayna wacday askartii. Askartii boorsada way qaaday, waxayna ka arkeen wiilkii yaraa magaciisa la oran jiray Yaasiin, 5ta sano jiray oo iskuulka laga soo haraaf duubanayay. Kadib wuxuu iskuulka kasoo haraaf duubtay, waxaana geystay meel kayma ah oo dhir ah. Wiilkaa yar waa xumeeyey, kadibna waan dilay, xaafadda usoo qaatay, waxaana rabay inaan cuno karsado. Wuxuu yidhi marar hore oo badan xaafadayda hilib baa ka hor cunay, laakiin iyagu wuxuu maleynaya inaan khansiir cunayo, laakiin waxaa cunaya hilib bini aadana. Yacni markii ugu horreysay qof dilo ma aha, marar badan baa qof soo dilay. Wuuna faraxsanaa, si deganaan ay ku jirto ayuu sheekada uga sheekeynaya, kalsooni ku jirto. Askartana isaga waxaasoo dhan usoo sheegay inuu kitaabta soo iibsaday shayaadiinta, inuu shayaadiinta waxyaabo badan ka akhristay, inay amri jireen, inuu la sheekeysan jiray. Wuxuuna yidhi hadda laftarkeeda kama xumay, ma murugisni, maadaama lasoo qabtay xabsi daa-ina laygu xirayo, yacni waa ku faraxsanaa. Hadda laftarkeeda way wehelinayaanoo way la joogaan, murugo ma dareemayo. Wiilkiina saasa xabsiga lagu geliyey, xabsi daa'im baana loo jaray. Qisadiina bartaasay ku dhamaatay daawadayaal, waa inoo qisada xigtaa. Salaamullah.